Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Xadiiskan inoogu dambeeyey masaa'il baa ka mida waxaa laga qaadanaayo bacdu almasaa'il. Waxaa ka mida awqaadda nahyiga oo ay ka mid tahay marka qoraxdu soo baxayso iyo markay dhacayso inaan markaa salaadda tukan. Salaadda la diidayaana waa naafiladii, saynu hore usoo sheegnay. Marka annawaafil almutlaqa waxaa la yidhahdaan lala imanin markaas, laakiin dawaatu alasbaab, sunnayaasha sababta le markaa waa lala imanaya. Sunnayaasha sababta le waxaa ka mid ah taxiyatulmasjid buu markaa u soo galay, masjidkii buu soo galay, inuu taxiyatulmasjid tukadaa sabab bay leedahay, waana wax yacni markaa wakhtigeedii joogo oo haddaan lala imanin ay markaa dhacayso, marka waa la samaynaya. Waxyaalaha kale dawaatul asbaabkiina waa la mid, khilaaf baa ku jira, laakiin qowlka qawiga ahi waa saas, in sunnayaasha dawaatul asbaabka lala imanayo. Qoraxdu markay soo baxayso ilaa intay ka kor noqonayso qadra rumxin, waran in la eeg, yacni sunnaha lalama imanayo, waa loo kaadinayaa markaa salaaddii waa loo kaadinaya. Qadra rumxina marka leeyahay waxaa loo jeedaa qiyaasta indhaha lagu qiyaasaayo inay qadra rumxin gaadhay, fii nafsi alamri loogama jeedo. Warankaana culamada qaar waxay ku qadaraan inay tahay yacni marka waxa weeye ilaa 2 mitir meelahaasoo kale waranku inuu noqdo. Riwaayo soo sheegaysa waa jirtaa rumxayn, qadra rumxayn. Qadra rumxinna waa siday riwaayaadku u badan yihiin. Marka maxaa lagu qiyaasayaa? Waxay markaa ahlucilmiga mucaasiriinta qaarkood ay sheegeen inay marka waxay noqonayso ixtiyaatan ilaa 15 daqiiqo. Haddii 15 daqiiqo la gaadho wakhtigii qoraxdu soo baxday laga joogo, wakhtigii nahyigu waa tegey. Ya culamada qaarkood saasay tilmaameen. Ibnu Cuthaymiin saasuu tilmaamay. Ibnu Baaz waxau yihi 12 daqiiqo ilaa 13 daqiiqo marka laga joogo wakhtigii nahyigu waa tegey. Ibnu Cuthaymiin laftiisa waa tilmaamaya, lakin wuxuu leey ixtiyaadku waa in la sugo 15 daqiiqo. Bacdi kale waxay sheegeen xoogaa qiyaastu inay ku kala duwanaan karto beledada, oo beledada baraha aadka uga fog inay marka waxa weye sii yaro badan karto wakhtigu. Yacni beledada marka waxa weeye ku soo ogogollena inuu markaa ka yaraan karo. Marka kolley qiyaasta yacni waxa weeye waxaa laga yaabaa inay ku dhisayaan xagga marka waxa Yemen iyo Sacuudiga oo kale inay markaa ku dhisayaan. Innagu waynu dooga dhowna bara waxaa la yidhahdaa dee Soomaaliyu maraa, halkaa luuq buu ku beegan yahay tii la odhan jiray, saa ay odhan jireen. Marka almuhim qaar yareeyey waa jiraan oo wax yar ka dhigay, waxoogaa ikhtilaaf baa ku jira, laakiin ixtiyaadku kolley waa in marka si aan wakhtiga nahyiga ugu dhicin inuu ixtiyaad la sameeyo ayaa fiican. Labada geesee shaytaanka ma xaqiiqatan baa looga jeedaa inuu geesaba leeyahay, mise waxaa laga tilmaamaya macno kale? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen qarnay shaytaan waxaa laga tilmaamayaa laba ummadood oo dee atbaacdii shaytaanka ah, oo qarni waa ummadda markaysa waata la yidhahdo, yani waxa weeyaan oo quruun loo isticmaalo ummado. Marka sidaas aawadeed yacni gurubadii shaytaanka iyo marka waxa atbaacdii shaytaanka yacni ummado ah bay ku tilmaameen bacdu ahlicilmi. Laakiin sida fiicani waa daahirka xadiiska in lagu socdo oo la yidhahdo laba gees ayuu leeyahay, marka waa laba geesoo shaytaanku leeyahay baa looga jeeda, oo markay soo baxayso iyo markay dhacayso uu isku beegaayo xaggii qoraxda uu isku beegaayo, xaggii qoraxda uu isku beegaayo, taas ayaa xaqiiqatan looga jeedaa. Saa in lagu fasiro ayaa saxan. Waxyaalaha kale laga qaadanayo waxaa ka mid a tashabuha gaalada inaan la shabihin oo gaalada laysu ekaysiin. Ya waxaa salaadan laynoo diidayaa maxay tahay? Gaaladaa u sujuuda, shaytaankii u sujuudaya. Marka ficilkiinu yaanu ficilkoodu u ekaan baa macnuhu u dhacaya, yacni taas ayaa macnuhu u dhacaya. Waxaynu ku soo jirnay baabkii ku saabsanaa baab urajaa, xadiiska 444, dabcadaha qaarkoodna waa 450. Wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaal, nabigu waxau yihi calayhi asalaatu wasalaam: ida araada allahu tacaala raxmata ummatin, hadduu Allah doono ummad inuu u naxariisto, qabada nabiyaha qablaha. Qabada waa qabtaa oo waa oofsadaa, nebiyaha nebigeeda, ummaddaa nebigeeda, qablaha yaga hortood ayuu qabtaayoo oofsadaa, oo bimacnaa geeri u keenaa.
Fajacalahu laha faratan wa salafan bayna yadayha. Fajacalahu wuxuu ka yeelaa nebigaas laha ummadda uga yeelaa faratan, yacni markaa mid ceelalya buu uga yeelaa, yacni oo ka sii horreeya, wa salafan iyo mid ka sii horreeya bayna yadayha. Macnahaan waa isu tegaysaa salafan iyo faratan. Faradkana waxaa loo isticmaalaa marka xoolaha la doonaayo in la waraabiyo, ruuxa ka sii horreeya ee marka isagu sii soconaya ee marka waxa lagu waraabinayo iyo meesha laga waraabinayo u sii diyaarinaya, kaas ceelalyaa la yidhahdaa. Kaasaa marka waxaa la yidhaahdaa faradka. Marka wuxuu u noqdaa ceelalyuu u noqdaa, mid ka sii horreeya oo ceelalyoo kale ka dhigan ayuu noqdaa. Wa idaa araada halakata ummatin, hadduu Allah doono ummad halaagay halaagsamaysa uu doono, cadabaha waa cadaabaa, wa nabiyuha xayun, walxaal nabiyuhaa nebigeedu xayun uu nool yahay ayuu ummaddaa halaagaayo cadaabaa. Oo fa ahlakahaa waa halaagaa, wa huwa yanduru, wuxuu halaagaa walxaal huwa nebigu yanduru uu eegaayo. Nusakha qaar waxay kordhinayaan xayun, wa huwa xayun yanduru, laakiin nusakha asliga ah yacni kuma sugna. Dabcadaha qaarkoodna ma qorayaan, dabcaadka muxaqaqa ah bacdigoodna markaa ma qorayaan. Masaadirta asliga ana uguma iman wa huwa xayun yanduru, ee wa huwa yanduru keliya bay ugu timi sida saxiix Muslim, siday bacdi muxaqiqiinta ka mid ay baraarujiyeen. Fa ahlakaha wuu halaagaa, wuxuu halaagaa ummaddaas, wa huwa xayun walxaal nebigu yanduru uu eegaayo ayuu halaagaa, ummaddii uu daawanayo eegaayo. Fa aqarra caynahu, wuxuu markaa qaboojiyaa indhihiisa, bimacnaa kaga farxiya. Quratu cayn faraxa loo isticmaalay, qofku markuu farxo biyaha indhihiisa ku taagan waxay noqonayaan qabow, markuu murugoodana waxay noqonayaan qaar diiran. Yacni nebiga ayuu kaga farxiyaayo indhihiisa markaa uu qaboojiyaa bihalaakihaa, halaagay halaagsantay. Xiina kadabuuhu, gortay beeniyeen ay halaagsameen, wa casaw amrahu, amarkiisana ay caasiyeen. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey oo saxiixiisa ku soo wariyey. Saniica laakiin waxay u eg tahay marka la itlaaqo lehe rawaahu Muslim, waxay ku dhacaysaa xadiiska isagoo musnad ah inuu markaa soo wariyey ku dhacaysaa. Xadiiskana isagoo mucallaq ah ayuu Muslim soo wariyey. Marka waxay ahayd xaqiisu in la yidhahdo rawaahu Muslimun mucallaqan, iyagoo mucallaqaadka Muslim ay yar yihiin oo mucallaqaadka Bukhaari baa fara badane, mucallaqaadka Muslim waa kooban yihiin. Yacni waxa weeye dhowr iyo toban xadiis baa lagu sheegaa mucallaqaadka Muslim, dhowr iyo toban xadiis ayaa lagu sheegaa mucallaqaadka Muslim. Xadiiskani mucallaq buu ugu yimi Muslim ayuu ugu yimi, oo sanadka marka waxa weeye muu xidhiidhin Muslim. Oo wuxuu odhanayaa wa xudistu can Abi Usaamata, waa layga sheegay, cidda uga sheegtayna ma sheegin. Marka dambe uu odhanayaa wa minman rawaa dalika canhu Ibraahim ibnu Saciid aljumaxi. Yani waxa weeye saas ayuu markaa odhanaya. Saas aawadeed xadiiskani Muslim mucallaq buu ku yahay, laakiin culamo kalea soo warisay isagoo mawsuula oo Ibnu Xibbaan iyo ka mid yihiin. Culamada qaarkoodna waa taxsiiniyeen oo waxay dhahen waa xadiis xasan ah ayay markaa yidhaahdeen. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya ummadaha inay u khayr badan tahay nebigeedu inuu ka horreeyo, inay u khayr badan tahay. Oo haddii waxa weeye markaa nebigeeda la horraan oofsado oo isagu ka horreeyo, inay markaa raxmad in lala doono inay noqonayso. Waana sidii markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay sii hormariyey. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ana faratukum cala alxawd, darkaan anigu idinkaga horreeya ceelalyo idinku ahay. Darka nebiga calayhi salaatu wasalaam baan idinku ahay, ceelalyo idinku idinkaga horreeya. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu laakiin ummad halaaga la doono, wuxuu cadaabaa oo halaagaa iyadoo nebigeedu nool yahay. Yacni sababta lagu halaagayaana waa inay nebigii beeniyeen oo caasiyeen oo diideen oo raaci waayeen. Dabeedna markaasaa waxa weeye uu nebigii siday u dhibayeen ee u beeninayeen ayaa nebigii lagaga farxiyaa halaagga la halaagay. Baabka 52aad, baabu fadli arajaa, rajaaga fadligiisa ayuu u baab yahay. Rajada Ilaahay naxariistiisa la rajeeyo fadligeeda ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi ikhbaaran can alcabdi asaalix, ka warranuu ka warramaayo addoonkii wanaagsanaa uu ka warramayey, wuxuu yidhi inuu addoonku yidhi wa ufawidu amrii ila Allah, wa ufawidu waa u bandhigayaa amrii amarkayga ilallaahi xagga Allah baan u bandhigayaa oo uga hadhayaa.
Ina Allaha basiirun bilcibaad. Ina Allaha Allah basiirun waa u arag badan yahay bilcibaadi addoommada. Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Fawaqaahu Allahu ilaahay waa ka ilaaliyey addoonkaas saalixa ahaa. Addoonkaas saalixa ahaa ilaahay wuxuu ka dhowroo ka ilaaliyey sayi'aati maa makaruu, ay sayi'aati makrihim, dhagartooda xumaanaheedii buu ilaahay ka dhowroo ka ilaaliyey. Ama sayi'aati aladii makaruuh, kii ay dhagreen xumaanihiisii buu ilaahay ka dhowray. Oo damiirka loo celiyo addoonka saalixa loo celiyo, waana sida daahirka. Bacdu ahlicilmina waxay u celiyeen, yacni Nebi Muuse u celiyeen. Xadiiska 445, dabcadaha qaarkoodna waa 451. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam annahu qaal: qaala Allahu caza wajal. Waa xadiisulqudsi. Xadiisulqudsina waxa la waa xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu ka soo warinaayo oo uu odhanaayo Allah baa sidaa yidhi, ayaa waxaa la yidhaha xadiisulqudsi baa la yidhahdaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi caza ilahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyne, ana cinda danni cabdii bii, ana anigu cinda danni cabdii waxaan ku suganahay malahaygu addoonku iga malaysanayo, bii aniga igu malaynaayo. Hadduu wax wanaagsan iga malaysanaayo, yacni wax wanaagsan buu igala kulmaya, rajaagaasina uu yahay raje maxmuuda uu yahay. Wa ana macahu xaysu yadkurunii, wa ana macahu anigu markaa isaga ayaan weheliyaa, addoonkaasaan la jiraa oo weheliyaa, bilicaanati waalnasri waalta'yiidi waalxifdi, ilaalin iyo kaalmayn baan ku weheliyaa, xaysu yadkurunii meeshuu igu xusaayo, meeshuu igu xusaayaba waxaan ku weheliyaa kaalmayn iyo samafal ayaan ku weheliyaa, naxariis aanu naxariisanayo. Wallaahi Allah baan ku dhaartay, lallaahu afraxu bitawbati cabdihi, lallaahu Allah afraxu waa kaga farax badan yahay bitawbati cabdihi addoonkiisu towbadduu u toobad keeno. Wa masdaru mudaafun lifaacilihi, towbaddu addoonkay ka dhacaysaa. Towbadda addoonkiisu u toobad keeno, toobad la yimaado, waa kaga farax badan yahay siduu ugu farxayo min axadikum, ay min faraxi axadikum, midkiin faraxa uu farxaayo waa ka farax badan yahay. Yajidu daallatahu, xaal midkaasi helaayo baadidiisii helaayo, bilfalaati meel lama degaanoo yacni markaa waxa weeye yacni cidla ah uu ka helayo. Falaadka waxaa loo jeedaa waa meelaan marka waxa weeye cidina oolin, waxna qofka aanu ka helayn, waa meel markaa lama degaan ah. Marka meeshaas isagoo ruuxu ku sugan yahay oo uu markaa wato daabbad wato, uu daabbad wato, daabaddana sahaydii iyo biyihiiba u saaran yihiin, yacni ciduu markaa isleeyahay degaan meesha ka dhowina aanu jirin, ayaa meeshaa bahgooyadee uu joogay ee maraayey ayaa daabaddii ka luntay, sahaydiisi iyo biyihiisina iyaday u saaran yihiin. Meel lama gaadhi karo, meeshanna waxba ka heli maayo, sahaydiisina ka luntoo markaysagaa daabaddii ay saarayd buu markaa waayeyba. Dabeedna waa baadi doono, waa ka quusta. Markii dambe markuu ka quustu geed iska jiifsaday, sida xadiiska la tafsiilinayo caddaynayo. Geedka markuu iska jiifsaday geeri buu isu sallimay, wuxuu isleeyahay kolley waad dhimanaysa, meel lama gaadhi karo, yacni waxa weeye wax allo wuxuu cunay iyo wuxuu cabbana ma haysto, waa goobaala gabal kugu dhaco kale. Xaaladda caynkaasaa dabeed markaa indhaha isku yaro qabtay, waa kala qaaday, wuxuu arkay daabaddii oo korkiisa taagan buu arkay oo sahaydiisuna sidii u saaranta. Markaasuu aad u farxay, aad buu u farxay. Faraxa daraaddii siduu uga asadihiyey faraxaas ayuu dabeedna wuxuu yidhi: allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk. Akhta'a min shiddati alfarax baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu adna addoonkaygii baa tahay, anna markaa rabbigaa baan ahay. Wuxuu is yidhi waxaad tidhaahdaa ilaahay ow rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii baan ahay. Markaasaa waxa weeye faraxii ka qaalibka noqday aawadii ayuu markaa waxaa hadalku odhanaayo dabdin waayey oo sidii lidkeedii ku halmaamuu yidhi farxad daraaddeed. Ya ninkaasi waxa weeye faraxa uu farxay dee waxa weye waa farax aad iyo aad u badan. Haddana nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam Allah inuu kaga farax badan yahay addoonkiisu toobaddu u toobad keeno kaa inuu ka farax badan yahay. Waman taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraaca. Wuxuu Allah yidhi waman taqaraba ilaya, ku kastoo ii soo dhowaada shibran ay qadra shibrin, taaka qadarkeed, taqarabtu ilayhi diraacan, waxaan u dhowaadaa dhudhun qadarkii baan u dhowaadaa, yacni qiyaas dhudhun la'eg baan u dhowaadaa. Waman taqaraba ilaya diraacan, ku kastoo ii soo dhowaada diraacan ay qadra diraacin, dhudhun qadarkii, taqarabtu ilayhi baacan, waxaan u dhowaadaa Baaca qadarkii baan u dhowaadaa. Baac waa labada gacmood oo sidaa loo kala bixiyo si gudub ah ayaa markaa la yidhahda. Marka waxay la eg tahay qofka istaaggiisa ama jooggiisa ayay la eg tahay baaciisu leegyihi. Wa idaa aqbala yamshi, hadduu isoo qaabilo xaggayga, yamshi xaaluu soconaayo, aqbaltu ilayhi waan qaabila, uharwilu xaalan markaa u dheeraynayo. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu ixdaa riwaayaati Muslim, kanna riwaayaadkii Muslim riwaayo ka mida lafdigeedii weeyi. Wa taqadama sharxu fi lbaabi qablahu, wuxuu ku soo hormaray sharxiisuna baabkii kan ka horreeyey. Wa ruwiya fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa lagu soo wariyey wa ana macahu xiina yadkurunii, waaba keenayba. Wa ana macahu, anigu waa weheliyaa, addoonka ayaan weheliyaa, oo waxaan ku weheliyaa kaalmayn iyo marka waxa weye ilaalin baan ku weheliyaa, xiina yadkurunii markuu ixusayo, binnuuni, yacni nuun markaa la akhriyo la dabdiyo. Wa fii hadihi riwaayati, riwaayadana waxaa ku sugan xaysu bithaa'i, xaysu baa ku sugan bithaa'i, saa xaalay ku sugantahay. Wa kilaahumaa saxiixun, labada mid walba waa saxiix. Marka kilaahumaa saxiixun iyo saxiixaani labadaba waa la yidhaahdaa, laakiin labada waxa fasaaxo badan sida uu sheikhu yidhi, sida uu sheikhu yidhi ayaa markaa fasaaxo badan, oo lafdiga markaa kilaa baa la eegayaa. Waa laba luqoo labaduba fasiixa, laakiin tana sii fasaaxo badan liwuruudiha fi lqur'aan. Kilta aljannatayni aatat ukulaha, aatataa lama odhan oo damiirka loo celinaayo lagama dhigin, yacni mid markaa laba a lagama dhigin. Marka shaacirkii baa beyt ku kulmiyey labadaba, oo kilaahumaa xiina jadda aljaryu baynahuma qad aqlaca wa kila anfayhima raabi. Labada luqaba hal beyt ayuu isugu keenay, laakiin sidani waa sida afsaxa. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa rajada ilaahay naxariistiisa la rajeeyo ayaa laga qaadanaya, maadaama uu Allah yidhi ana cinda danni cabdii bii, addoonku male wanaagsan waa inuu Allah ka malaystaa. Laakiin rajaagaa markuu malaha wanaagsan malaysanaayo waa inuu isagu asbaabtii la yimaadaa, oo macaasidii iyo dembiyadii isagoo ku sugan aan ka toobadkeenin rajo wanaagsan baan ilaahay ka malaysanayaa iyo inuu ii dembi dhaafo. Kaas culammadu waxay yidhahdeen waa rajaa madmuum, waa tamani, waa ghuruur, waa kedin qofku marka uu kedsoon yahay oo shaytaanku kediyey. Alrajaa'u almadmuum baana la yidhahdaa. Rajada maxmuudkee la ammaanayo ma aha isagaan camal saalixa la imanin oo fisqigii iyo xumaantii iska dabaalanaya inuu yidhahdo rajo wanaagsan baan ilaahay ka malaysanaya. Waxa weeye tan noocaasi waxay noqonaysaa ghuruur bay yidhahdeen iyo kedin shaytaanku kadiyey. Wagarakum billahi algharuur. Waxay noqonaysaa amaani, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab. Waa mid madmuuma taas. Laakiin waxaa la rabaa alrajaa'u almaxmuud. Rajaa'u almaxmuud waa maxay? Waa qofkii oo la yimi isagu asbaabtii loogu naxariisan lahaa, dunuubtii buu ka toobad keenay, qabuul baanu rajaynayaa toobadda laga aqbalo. Waa mid wanaagsan. Xasanaadkii iyo wanaaggii iyo taacaadkii buu la imanayaa, in xasanaadka iyo wanaagga iyo taacaadka laga aqbalaanuu rajaynayaa. Waa rajaa maxmuud, ka la ammaanayaa kaas weeyi, ka la ammaanayaa kaas weeyi. Oo qofkiiba markaa intuu ka baxo xumaantii iyo wanaaggii qaabilo, xasanaadkii in laga aqbalo, towbaddii in laga aqbalo rajaynaya, kaasaa wuxuu noqonayaa rajaagii maxmuudkee la ammaanaya, sharcigu ammaanay, kaasuu noqonaya. Wuxuu kaloo xadiisku sheegayaa, xadiisulqudsiga ahi, Allah inuu aad ugu farxayo, jecel yahay towbadda addoonku u toobad keeno. In loo toobad keeno Allah aad buu u jecel yahay uguna farxayaa. Waxaa laga qaadanaya sifatulfarax in Allah loo sugo. Waxaa laga qaadanayaa markaa faraxa ilaahay inaan lagu shabihin faraxa makhluuqaadka, waayo faraxa makhluuqaadka noocan baa ugu farax badan, yacni xadiisku uu ishaarayo, xadiiskaa kalena uu tafsiiliyo caddeeyey. Yani ruuxaasi siduu u farxay ya waxaynu garan karraa inuu martabadda ugu sarraysan yahay. Waayo markii hore isagoo u badinayo dee inuu markaa tan ku gelayo aanu ka baxayn oo saa ku dhimanayo, ayuu markaa wuxuu arkay yacni waxa weeye asbaabtii halaaggu mar keliya inay isbeddeshay oo asbaabtii nabadgelyadu u muuqatay. Dee siduu ugu farxayo taas aad iyo aad bay u badan tahay. Farxyada kale qofku farxaa fii daari dunya taa waa ka hoosaysaa, waa farax dhex yaalla markaysaa yacni noloshii inuu ku farxaayo markuu geeri isu sallimay dabadeed oo u badinayo inuu dhimanayo. Haddana maca daalik waxa marka uu sheegayaa xadiisku inuu Allah ka farax badan yahay. Saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa faraxa ilaahay inaanu la mid ahayn faraxa makhluuqaadka. Sifaadka ilahay oo dhanna dariiqaasaa dee la marinayaa tashbiiha in loo diidaayo, laysa ka milihi shay, ilaahay wax la midoo shabbaha ma jiro. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ciddii ilaahay u dhowaato, taaca ugu dhowaato, allahna inuu u soo dhowaanayo. Marka si labalaabaa laynoogu sheegay inuu ugu soo dhowaanayo. Macnaha ku saabsan inuu ilaahay raxmaddiisa iyo sawaabkiisa u soo dhowaynayana Waa macno xaqoo ka laazimaya weeye. Laakiin waxa weyaan Allah waa loo dhowaadaa oo taacada iyo wanaagga ayaa loogu dhowaadaa. Quluubta dadkuna waa u kala dhowdahay, arwaaxdoodu waa u kala dhowdahay, yacni marka makhluuqaadkuna Allah waa u kala dhow yihiin, waa u kala dhow yihiin. Allahna xaqiiqatan ayuu ugu soo dhowaadaa ciddii markaa u dhowaata oo ugu soo dhowaadaa, intay u soo dhowaadeen in ka badan ayuu Allah u soo dhowaadaa. Marka saas yadaana waa la ictiqaadinaya macnaha xaqee ka laazimayana, laazimu alxaqi xaqun, xaqa wixii ka laazimaa waa xaq. Marka in la yidhahdo Ilaahay ma soo dhowaadee naxariisunbaa looga jeedaa iyo thawaabunbaa looga jeedaa, waxay noqonaysaa tan noocaasi khalad bay noqonaysaa. Waa in marka la sugaa macnaha daahirka xadiisku sheegaayo, iyadoo tashbiih laga nafyinaayo leeyahay si laa'iqa Ilaahay loogu sugayaa oo waxa weeye markaa loogu sifaynaya, waxaanay markaa tahay midaanta makhluuqaadka shabbahaynin, yacni saas yadaabay tahay loona ictiqaadinaya, loo itlaaqaya sida nasku u itlaaqay ee u sheegay ayaa loo itlaaqaya, loona sugaya, loona ictiqaadinaya. Laakiin tashbiihi baa laga nafyinaya, leeyahay kuwa khalqiga lama mid aha, harwalada Ilaahay harwalada makhluuqa lama mid aha, yacni saas la odhanaya. Wahaakada. Xadiiska 446, dabcadaha qaarkoodna waa 452. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma annahu samica anabiya sala allahu aleyh wasalam qabla mowtihi bialaasati ayaamin yaquul. Jaabir ibni Cabdillaahi waxa uu sheegay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u maqlay qabla mowtihi, geeridii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka hor, bialaasati ayaamin, 3 maalmood ka hor, yaquulu xaaluu odhanayo inuu maqlay. Intaanu nebigu geeriyoon 3 maalmood ka hor ayuu nebiga wuxuu ka maqlay isagoo leh: laa yamuutanna axadukum ila wahuwa yuxsinu danna billaahi caza wajal. Laa yamuutanna, yaanu dhimanin oo dhimanin oo dhimanin, axadukum midkiin, ilaa wa huwa yuxsinu danna, xaal axwaasha ka mida, ilaa walxaal huwa yuxsinu, xaaluu isagu yahay mid wanaajinaya mooyaane, addanna malaha wanaajinaya, billaahi Allah uu ka malaysanayo, xaaluu wanaajinayo malo wanaagsan Ilaahay ka malaysanaya mooyaane xaalad kale yaanu dhimanin. Caza, Ilaahay isagaa haaliba, wajalla, isagaa weyn. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa kusoo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu reebay inuu qofku isagoo male uu Ilaahay ka malaysanayo wanaagsan aan ku sugnayn inuu dhinto, inuu ka reebay. Marka waxay noqonaysaa markaad dhimanaysaan waxaa ku dhimataan malo wanaagsan idinkoo Ilaahay ka malaysanaya oo rajo wanaagsan ka qaba, naxariistiisa rajaynaya, malo wanaagsanna Allah ka malaysanaya. Waa halkay ka qaateen culamada qaarkood wakhtiga geerida in la khaalib yeelo rajada, oo bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen marka qofku asbaabta geeridu u muuqato waa inuu rajada khaalib yeelaa, aanu cabsida badin, si u dhinto isagoo malo wanaagsan Allah ka malaysanayo. Ya waa inuu markaa sidaas ku dhintaa, saasay ka qaataan marka culamada qaarkood ay ka daliishadeen. Xadiiska 447, dabcadaha qaarkoodna waa 453. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Anas wuxuu ihi waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam yaquulu, xaaluu odhanaayaan maqlay. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi, waa xadiisu qudsiye, ya bna Aadam, ina Aadamow, innaka adigu maa dacawtanii, muddada aad i barido, wa rajawtanii aad i rajayso, muddada aad i barido, wa rajawtanii aad ii rajayso, ay muddata ducaa'ika lii, wa rajawtanii iyo muddadaad ii rajayso, ghafartu laka, waa kuu dembi dhaafaya, calaa maa kaana minka, wixii kaa dhacay oo kaa xasilay oo adiga xaggaaga ka dhacay oo dembiya ayaan kuu dhaafayaa, walaa ubaalii, umana aaba yeelaayo. Waxaa loo jeedaa dembiyadii gaalnimada ka sukiyey. Ya bna Aadama, ina Aadamow, low balagat dunuubuka, hadday gaadho dembiyadaadu, canaana asamaa'i, daruuraha hadday gaadho, samada daruuraheeda hadday gaadho, ama canaana asamaa'i, markaad cirka sare u eegto inta kuu muuqanaysa hadday gaadho dembiyadaadu, intay fara ka qabaan, uma istakfartanii, dabeedna aad i dembidhaaf weydiisato, waxay doonaba dembiyadaasi ha ahaadaane, ghafartu laka, waa kuu dembi dhaafaya. Ya bna Aadama, ina Aadamow, innaka adigu low ataytanii, haddaad ii iman lahayd, biquraabi alard, arlada muggeed wax dhadhoweeye haddaad ila iman lahayd oo khataayaa dembiye ah haddaad iila iman lahayd, summa laqiitanii, intaa dabadeedna aad ila kulmi lahayd, laa tushriku bii shay'an, xaalaanad waxba iigu shariig yeelayn oo waxaad cidaadii wax ila wadaajinaysaa xaalayna jirin, la ataytuka biquraabiha makfira, La ataytuka waa kuula imanayaa biquraabiha, arlada muggeed wax dhadhoweeyaan kuula imanayaayo makfiratan dembi dhaaf ah. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu ihi waa xadiis xasan weeye. Qadar ka mida intan dambe oo kale waxaa soo arooray yacni markaa Muslim inuu markaa soo wariyey oo qadarkaa uu ku waafaqay ayaa markaa soo aroortay. Canaanu samaa'i bifatxil cayni waxay ku sugan tahay caynka kordhigiisa, cinaan maahe waa canaan. Qiila waxa li huwa maa cannaa laka minha, waa wixii kuu muuqdaa la yidhahdaa. Ay dahara laka, ay dahara kuu muuqda idaa rafacta ra'saka, madaxaaga haddaad sare u qaaddo, wejigaa loo jeeda haddaad sare u qaaddo oad cirka sare u eegto, inta kuu muuqanaysaa la odhanaya canaan asamaa la odhanaya. Wa qiila waxa la yidhi huwa asaxaabu, saxaabna waa la yidhi oo waa daruurahana waa la yidhi. Oo culamada qaar waxay yidhahen canaan asamaa, canaan waa saxaab wasnan wa macnan, oo xagga wasnigana waa la wasni, xagga macnahana waa la macno. Wa quraabu alardi bidammi alqaafi waxay ku sugan tahay qaafka godaalkiisa. Wa qiila waxa la yidhi bikasriha, hoosdhiggeedu ku sugan yahayna waa la yidhi, qiraabna qaar baa u akhriyey. Waadammu asaxu wa ashhar. Imaam Nawawi dabdiga aad buu ugu fiican yahay, waayo duruustuu qaadan jiray 12-ka dersi ee uu maalintii qaadan jiray waxaa ka mid ahaa dersi dabdiga ku saabsan, yani marka waxa weeye sida yani dabdiga iyo xarakaadka iyo markaysa marka yani xuruufta sida loo dabdinaayo ee sida saxda ah loogu dhawaaqayo, yani markaa dersi ku saabsan dabdiga ayaa ka mida duruustu qaadan jiray. Wadammu asaxu wa ashhar, dammada ayaa sixo badan wa ashharu caannimo badan. Wa huwa quraabku maa yuqaaribu mil'aha, waa waxa dhadhowaynaya mil'aha arlada buuxeeda, arlada inay buuxiyaan waxa dhadhowaynaya la yidhahdaa quraab la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhi mil'ul ardi baa markaa la yidhi quraabu lard, ya waa arlada waxa buuxiyaba ama arlada buuxeeda waxa dhadhowaynaya weeye. Wallahu aclam. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa waa xadiisulqudsiye rajada Ilaahay la rajaynayo in la fiicnaysiiyo, oo inta marka waxa weeye Allah la baryaayo, Allahna la rajaynaayo, Allah inuu u dembi dhaafayo. Marka baryada Ilaahay waa in la farabadiyaa, Allah la baryaayo. Rajada Allah la rajaynaayana waa in la badiyaa. Asbaabtii naxariistana waa in lala yimaadaa, oo towbadda iyo camalka saalixa waa in lala yimaadaa. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamaya haddii qofku dembi kastaba uu la yimaado oo dunuubtiisu ay aad iyo aad u fara badan tahay ilaa daruuraha ay gaadhayso amaba ay ka badanayso, ilaa intaa u muuqata ruuxu markuu cirka eego ilaa intuu arkaayo hadday dunuubtiisu buuxinayso, intay fara ka qabto haddii xajmi loo yeeli lahaa, dunuubtii waa carab, laakiin haddii laga dhigi lahaa shay xajmi leh ilaa intaas hadday buuxin lahayd oo uu Allah ka dembidhaaf weydiisto uga toobad keeno, Allah waa u dembidhaafaya. Man taaba taaba allahu calayh, ku kastoo toobad keeno Allah toobadda waa ka aqbalaa, Allah toobadda waa ka aqbalaa. Ina allaha yakfiru adunuuba jamiica, ciddii toobad keenta dembiyo dhan baa Ilaahay u dhaafaa. Dembi la odhanayo dembigaasi waa ka caagan yahay, yacni markaa waxa weeye towbadda oo haddii laga toobad keeno la aqbali maayo ma jiro. Dembi kastaba haddii laga toobad keeno towba saxiixa, Ilaahay toobadda waa aqbalayaa waana u dhaafayaa. Haddaan dembiyada markaa laga toobad keenin ka warran, haddaan dembiyada looga toobad keenin waxaa loo kala qaadayaa gaalnimadii iyo waxa gaalnimada ka sokeeya. Ya bna aadama innaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya, haddaad iila iman lahayd, idan waa qaaranu ka toobad keenin, ilaa hadduu ka toobad keeni lahaa Ilahay kulama kulmeene. Dembiyada uu ku dhinto Allah kula kulmay waa qaaranu ka toobad keenin, uu siduu xambaarsan yahay isagoo sita ayuu aakhire la tegey. Ya uma laqiitanii laa tushriku bii shay'an, dabeedna aad ila kulanto adigaan xaalaad shirki ka madhan tahay. Dembiye wax kastaba ha la yimaado, laakiin shirki aad ka madhan tahay. La ataytuka biquraabiha maghfira, waxaan kugula kulmayaa yacni marka arlada muggeed wax dhadhaweeya oo dembi dhaafa. Ay in shi'tu, taqyiid baa halkaa gelaya, haddaan doono ayaan kula kulmayaa, mashii'a lagu xidhayaa. Sababtuna waxay tahay, horeynu u soo marray xadiiskane, sababtu waxay tahay aayaddii ayaa yacni markaa khilaafaysa, oo aayaddii waxay sheegaysaa qayd, ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimo dembiyada ka sokeeya Ilaahay cidduu doono u dhaafaa, maxaa barbar yaalla? Cidduu doonana uma dhaafo. Xadiiskuna mashii'adaa inooma sheegin, laataytuka biquraabiha maghfira waa la jasmiyey, marka waa mutlaq xadiisku. Aayadduna waa maxay?
Waa muqayada bilmashii'a lagu qayday. Qaacidaduna maxay tahay? Mutlaq iyo muqayad hadduu soo arooro waa laysku qaydaa. Yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, mutlaqa muqayadkaa lagu xambaaraa. Haddii ruux kasta oo markaa ka maran shirki dembidhaaf markaa arlada muggeed la dhoweeyo oo markaa makfiraa uu Ilaahay kula kulmayo, waxaa ka dhalan lahayd sidaa itlaaq hadday u wada tahay in dhammaantood loo dembidhaafo ahlulkabaa'irka oo ruux ka mida aanu naar gelin. Axaadiista mutawaatiradana waxaa ku soo aroortay bacdu ahlilkabaa'ir inay gelayaan naarta oo laga soo bixin doono oo loo shafeeco qaadi doono, oo shafaacada markaa waxaweye nebiga iyo shafaacada mu'miniinta iyo shafaacada malaa'igtaba laga soo saari doono. Qaarkoodna raxmada Ilaahay, raxmatu arxami araaximiin, in laga soo saarayo naarta. Hadda maarata markaa saas aawadeed waxaa lagu qaydayaa mashii'ada ayaa lagu qaydayaa. Taqyiidkana waxaa laga qaadanaya aayadda laga qaadanaya, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka waxaa macnuhu u dhacaya la ataytuka biquraabiha makfiratan ay in shi'tu, haddaan doono. Baabka 53aad, baabuljamci bayna alkhawfi waalrajaa. Wuxuu u baab yahay kulminta la kulmiyo bayna alkhawfi waalrajaa, baqashada Ilaahay cadaabkiisa laga baqanayo iyo rajada Ilaahay naxariistiisa la rajaynayo, labadaa in la kulmiyo, ama fadligay leedahay in la kulmiyo, ama sheegista la sheegaayo fadligay leedahay in la kulmiyo, labadaa ayuu u baab yahay. Iclam, waxaad ogaataa, Imaamu Nawawi baa hadalkan ka hormarinaya, ana almukhtaara, qowlka la doortay, lilcabdi, addoonka ka loo doortay, fii xaali sixatihi, markuu caafimaadka qabo oo caafimaad qabkiisa uu ku sugan yahay, hee an yakuuna, inuu noqdo khaa'ifan, mid baqaaya oo cadaabka Ilaahay ka baqaaya, raajiyan, rajaynaya naxariista Ilaahay. Wa yakuuna, iyo inuu noqdo khawfuhu, baqashadiisa uu cadaabka Ilaahay ka baqayaa, wa rajaa'uhu, iyo rajadiisa uu Allah naxariistiisa rajaynayaa, sawaa'an, laba simanoo isla-eg waa inay noqotaa. Sida la doortay waa sidaas. Waa inuu markuu caafimaad qabo, yacni rajada uu Ilaahay naxariistiisa rajaynaayo iyo baqashada uu Ilaahay cadaabkiisa ka baqaayo, labada waa inuu simaa oo isla ekaysiiyaa. Wa fii xaali almaradi, markuu waxa weeye ku sugan yahay xanuunka ku sugan yahayna, yumaxadu, waxaa la saafi yeelayaa oo la barax tiraya alrajaa'u, rajada ayaa la barax tiraya. Wa qawaacid asharci min nusuusi alkitaabi wasunnati wagayri dalika mutadaahiratun cala dalik. Wa qawaacid asharci, sharciga qawaaciddiisu oo min nusuusi alkitaabi wasunnati, nusuusta kitaabkiiyo sunnada ahaatay, ama min nusuusi alkitaabi wasunnati ka mid ahaatay, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, wagayri dalika, iyo ashyaada kale ee marka waxa raacaya, hadday tahay yacni aasaarta markaysa waxa saxaabada iyo marka waxa weeye ashyaada kale raacaya, mutadaahiratun, waa ku muuqata oo isku xoojinaysa calaa dalika, sidaas in labada la kulmiyo, rajada iyo khawfka labada laysku daro oo lala wada yimaado. Ashyaada kale soo raacaysa waxaa ka mid ah ijmaaca. Oo culamadu waa isla ogol yihiin labadaa in la kulminayo, lakiin waxay isku khilaafsan yihin miyaa la isla ekaysiinaya mise laisma la ekaysiinayo. Laakiin in la kulminaayo qur'aankuna waa sheegaya, sunnaduna waa sheegaysa, culammaduna waa ku ijmaacsan yihiin, laa khilaaf fi dalik. Ana almukhtaara markuu ku yidhi waxaad garan meeshu inay khilaaf leedahay mawdicani, layslama diidana labadaba in lala imanayo, laakiin miyaa la isla ekaysiinaya mise waa la kala badinaya axwaasha? Taasaa culammada khilaafkooda ku saabsan yahay. Laakiin in labada la kulminayo waa laysku waafaqsan yahay, nusuustii adiladuna waa sheegayaan, ijmaacuna waa ku sugaya. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin marka uu qofku caafimaad qabo waa inuu khawfka iyo cabsida farabadiyaa si aanu macaasida ugu dhicin iyo dembiyadii aanu ugu leexan iyo fisqigii. Marka uu xanuunsanayana waa inuu rajada badiyaa. Marka culammadaasi qowlkaasi wuxuu leeyahay midba mar baa la haalib yeelayaa. Fii xaali sixa waxaa la haalib yeelayaa khawfka iyo baqashada la haalib yeelaya, fii xaali lmaradna waxaa la haalib yeelaya rajada. Qaybta dambe markaa waa iska waafaqsan yihiin, laakiin qaybta horey ku kala duwan yihiin. Qaybta dambe waxay yidhahdeen rajada la haalib yeelaya waa suu hadduu xanuunkan u dhinto, ilama oga inuu u dhiman doone, uu Ilaahay kula kulmo rajo wanaagsan isagoo ka malaysanaya. Ya laa yamuutanna axadukum ila wahuwa yuxsinu danna billaah. Waa yahay, kaasi waa qowl. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay waxaa la kala qaadayaa fii xaali ataaca iyo fii xaali alhammi bilmacsiya. Fii xaali taaca, qofku markuu taaca ku jiro oo cibaade iyo wanaag iyo camal taaca samaynayo, rajada ha haalib yeelo iyo in Ilaahay ka aqbalayo.
Fii xaali hami bilmacsiya, markuu macsi ku hamiyo oo is yidhahdo macsi samee, xaaladda caynkaasa waa inuu markaa waciidadii iyo nusuustii halkan soo dhigtaa goodiyada sheegaysa iyo ciqaabta, oo uu yacni khawfka haalib yeelaa, khawfka haalib yeelaa. Laakiin sida uu Imaamu Nawawi inoo sheegay waa siday culimmadu u badan yihiin, waana qowlka mukhtaarka ah weeye, waana qowl fiican weeye. Xaaladda marka waxa weeye uu caafimaad qabo labada waa isla ekaysiinaya rajada iyo khawfka, marka uu xanuunsanayana rajaduu haalib yeelaya. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: falaa ya'manu makra Allahi, kama aamin noqonayo dhagarta Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay ila alqawmu alkhaasiruun, duulka khasaaray mooyaane cid kale ka aamin noqon mayso. Cidda ka aamin noqotee ka baqi weyday cadaabka Ilaahay iyo dhagarta Ilaahay waa duul khaasiriinun ah weeyi. Dhagarta Ilahay buu ka aamin noqdayna waxaa loo jeeda cadaabka Ilahay buu ka baqi waayaa loo jeedaa. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Innahu sha'niya laa yay'asu ma quusanayo min rawxi illaahi, raxmadda Ilaahay ka quusan maayo, ila alqawmu alkaafiruuna, duulka gaaladaa mooyaane cid kale ka quusan mayso. Ila alqawmu alkaafiruuna, duulka gaaladaa mooyaane cid kale naxariista Ilaahay ka quusan mayso. Cidda ka quusata waa cid gaala ah. Marka cid ahlulislaami hadday ka quusato ficilkii gaalada iyo akhlaaqdii gaalada iyo dhaqamadii gaaladay la yimaadeen. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: yowma tabyadu wujuuhun wa taswaddu wujuuh. Waxaad xustaa yowma tabyadu, maalintay caddaanayso, wujuuhun wejiyaal ay caddaanayaan, wa taswaddu wujuuh, wejiyana ay madoobaanayaan. Oo dadkii ahluiimaanka ahaa ee tawxiidka iyo sunnada iyo taacada u ehelka ahaa wejiyadoodii waa caddaanayaan oo waa wirwidhayaan oo waa nuurayaan. Jacalana Allahu minhum. Dadkii marka waxa weeye gaalada iyo dalaalka iyo baadida u saaxiibka ahaana wejiyadoodii waa madoobaanayaan, wejiyadoodii waa madoobaanayaan. Oo waxa weeye markaa kufrigii iyo gaalnimadii iyo waxa weeye fisqigii iyo xumaantii iyo bidcadii waxay sababayaan wejiyadu inay madoobaadaan. Laakiin cidda si dhammaystiran wejigooda u madoobaanayaa waa kuwa gaalada ah. Yacni ciddii marka waxa weeye kulansatay asalka iimaanka iyo yacni marka waxa weeye dembiye kabaa'ira ama bidco gaalnimada ka sokaysa, dee waxa weeye labada noocba waxbay ka helayaan shay yacni qadar iyo qadar ya. Laakiin cidda marka waxa si dhammaystiran wejigooda u wada madoobaanaya waa cidda gaalnimada ku dhimatay ayaa wejigoodu noqonayaa miduu aad iyo aad u madow yahay oo dugul yahay u noqonaya. Dadka marka ahluiimaankuna dee siday u kale markaa wanaag badan yihiin ee u kala iimaan weyn yihiin ee kamaalkoodu u kala badan yahay taacadoodu iyo wanaaggoodu u kala badan yahay ayaa caddaanta wejiyadooda iyo nuurkooduna u kala badanaya. Wa qaala tacaala: ina rabbaka la sariicu alciqaab. Ina rabbaka, Rabbigaa, la sariicu alciqaab, waa ka ciqaabkiisu degdega badan yahay weeye. Wa innahu Allah laghafuurun, waa dembidhaaf badan yahay, raxiimun, waa naxariis badan yahay. Hadda waxaa lagu kulmiyey aayad keliya labada laysugu keenay, inuu Allah markaa cadaabkiisii degdeg badan yahay oo ciqaabkiisii degdeg badan yahay iyo inuu markaa ghafuurun raxiim yahay. Waa si labadaba loogu kulmiyo qalbiga oo mar keliya labada loola wada yimaado, naxariista Ilahay in la rajeeyo iyo makfiradiisa iyo cadaabka Ilaahay iyo ciqaabkiisa in laga baqo. Urju hawaabahu waxdar ciqaabahu xataa tasira kaman lahu qalbaani. Waa kuu Qaxdaani odhanaayo: Allah sawaabkiisa rajee, Allah sawaabkiisa rajee, ciqaabkiisana ka baqo, ilaa aad noqoto sidii mid laba qalbi leh oo qalbina ku baqaya cadaabka Ilaahay kaga baqaya, qalbina ku rajaynaya. Yacni qalbigaad laba nus ka dhigi, nusna baqashadaad gelin cadaabka Ilahay ka baqayso, nusna waxaad gelin rajada ayaad gelin, nuska kalena rajada ayaad gelin. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: ina alabraara lafii naciim. Ina alabraara, kuwa abraartee wan wanaagsani ee iimaankiiyo camalka saalixa u saaxiibkii, lafii naciim, naciim bay ku sugan yihiin, ay nicmaysanayaan, waa jannaadkii. Wa ina alfujaara, kuwa xunxumina ee fujuurka iyo xumaanta iyo fisqiga iyo xumaanta miisanaya, lafii jaxiim, naarta jaxiim ay ku sugan yihiin. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fa ama man haqulat mawaasiinuh, kay cuslaata miyaa mawaasiinuhu, miisaanadiisa khayrku ay cuslaadaan, fa huwa fii ciishatin raadiya, fa huwa isagu fii ciishatin qaab nololeed buu ku sugan yahay, raadiyatin raalli ahaansho u saaxiib ah, ama raadiyatin ay mardiya oo faacilo oo mafcuulo looga jeedo, ama raadiyatin ay daati ridaa, raalli ahaansho u saaxiib ah. Wa ama man khafat, kay fududaata miyaa mawaasiinuhu, miisaanadiisa khayrku ay fududaadaan, fa ummuhu meeshuu degaya ku sugnaanaya haawiyatu, naarta haawiye weeye. Ama fa ummuhu ay fa Ummu ra'sihi, madaxiisa marka waxa weeye madaxiisu haawiyatun waa mid ku hoobanaysa markiisa waxa naarta, Ay fi nnaar. Walaayaatu fii hada almacnaa kasiira, aayaadka macnaha ku saabsan way fara badan yihiin. Fayajtamicu alkhawfu waalrajaa'u fii aayatayni muqtarinatayni aw aayaatin aw aayatin. Fayajtamicu waa kulmaya alkhawfu baqashada cadaabka ilaahay laga baqanaya, waalrajaa'u iyo rajada Allah naxariistiisa la rajaynaya, fii aayatayni muqtarinatayni, laba aayadoodoo isku lamaan ayuu markaa ku kulmaya, aw aayaatin ama aayado isku lamaan buu ku kulmayaa, aw aayatin ama aayad keliya ayuu ku kulmaya, ama aayad keliya ayuu ku kulmaya. Marka sidaas aawadeed maadaama sidaa loo kulmiyey waa in qalbigana saa loogu kulmiyaa. Xadiiska 448, dabcadaha qaarkoodna waa 454. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: low yaclamu almu'minu maa cinda allahi min alcuquuba ma tamica bijannati axad. Low yaclamu almu'minu, hadduu ogaan lahaa muuminku, maa cinda allaahi ay aladii kii istaqara cinda allaahi, Allah agtiisa ku sugnaado, min alcuquubati ciqaab ah, maa tamica ma rajeeyeen bijannatii jannadiisa axadun cidnaba ma rajaysiin. Waxuu ciqaab ilaahay hayo hadday ogaan lahaayeen, yaa qofna ma rajeeyeen jannada ilaahay, ee way ka wada baqi lahaayeen ciqaabkaas. Walow yaclamu alkaafiru, hadduu gaalku ogaan lahaa, maa cinda allaahi ay aladii kii istaqara cinda allaahi, Allah agtiisa ku sugnaado, min alraxmati naxariis ah, maa qanita min jannatii axad, kama quusteen jannadiisa qofba kama quusteen. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa sida ilaahay raxmaddiisu u waasica tahay, haddii xataa gaalku ogaan lahaa inuu rajayn lahaa naxariistaas, likasrati raxmatihi wa sacati raxmatihi. Naxariista ilaahay siday waasica u tahay iyo raxmadda ilaahay inay siday u fara badan tahay aawadeed, waxaaba odhan lahaa: war mala adiguna ka qadi maysid, war mala adiguna kama qadaysid buu is odhan lahaa. Hadduu muuminkuna ogaan lahaa waxa Allah agtiisa ahaadoo ciqaab ah, jannadiisa cidima damaacideen oo ma rajayseen, ee wuxuu ka baqi lahaa ilaahay cadaabkiisu ka baqi lahaa. War mala waxaasoo ciqaaba ka badbaadi maysid buu is odhan lahaa, mala waxaasoo ciqaaba malaha ka badbaadi maysid buu is odhan lahaa. Waxay ku tusinaysaa yani waxa weye sida raxmadda ilaahay u waasic tahay iyo sida ciqaabtiisu ay u daran tahay ayaa xadiisku ku tusinaya. Marka waxaa laga qaadanaya in waxa weeyaan muuminka laftiisu waa inuu ilaahay cadaabkiisana ka baqaa, cadaabkii ilahayna waa inuu ka baqa. Ila cadaabka ilahay hadduu ka baqi waayo dembi kabaa'iru ku jiraa. Falaa ya'munu makra allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Khaasiriinta inuu ka mid noqdo maaha, ee dhagartii ilaahay waa inuu ka baqayo cadaabka ilaahay si aanu khaasiriinta uga mid noqon. Naxariista ilaahayna waa inuu rajeeyaa si aanu markaa waxa weeyaan yani aanu uga mid noqon kuwa waxa weeye daalliintee lumay ee ficiladii gaalada la yimi, si aanu uga mid noqon. Labadii waa inuu kulmiya alraja iyo alkhawf. Xadiiska 449, dabcadaha qaarkoodna waa 455. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: ida wudicat iljanaazatu waxtamalaha annaasu. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida wudicat iljanaazatu, haddii janaasada la dhigo, waxtamalaha arijaalu, raggu ay ku qaadaan, calaa acnaaqihim, qoortooda ay ku qaadaan, fain kaanat hadday ahayd naftu ama janaasadu saalixatan mid wanaagsan, bimacnaa qofkii janaasada lahaa naftiisii baa loo jeedaa, qaalat waxay tidhahdaa: qadimuunii qadimuunii, hormariya ee hormariya, hore ii geeye, degdeg ii aas. Wain kaanat hadday ahaato hayra saalixati, midaan wanaagsanayn hadday ahaato, qaalat waxay tihi: yaa weylaha, yaa weylaha, halaaggeedaay, yacni ii kaalay, yacni naftan halaaggeedaay, yacni ii kaalay, wakhtigaagii baa la joogaaye. Ayna tadhabuuna, xaggaa qabanaysaan, bihaa janaasadan ama naftan alla qabanaysaan. Yasmacu sawtaha, codkeeda waxa maqlayaa, kullu shayin, cid kastaa maqlaysa, ila alinsaana, aadamiga mooyaane. Yani bini aadamka mooyaane cid kale oo dhammi waa maqlaysa, hadday xoolo tahay, hadday xasharaad tahay, hadday markaa yacni bahala tahay, yani hadday shimbiro tahay, dhammaan waa maqlayaan, laakiin aadamigu maqli maayo. Walow samicahu, hadduu maqli lahaa, la saciqa, waa suuxi lahaa. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa qofka maydkaa marka la qaado oo dusha lagu qaado, hadday wanaagsanaydna waxay odhanaysaa ihormariya, ihormariya odhanaysaa. Haddaynay wanaagsanaynna waxay odhanaysaa xaggaa ila qabanaysaan. Dabeedna halaag bay u yeedhyeedhanaysaa, halaaggii bay u yeedhyeedhanaysaa.
Waxayna leedahay xaggaa ay qabadsiinaysaa, ya waxay ka baqaysaa cadaabkii bay ka baqaysaa. Codka caynkaas ay ku odhanaysana aadamiga waa laga qariyey, maslaxana ku jirta in laga qariyo, laakiin khalaa'iqda kale waa maqlayaan. Hadday xoolo tahay, hadday bahlo tahay, hadday shimbiro tahay, hadday xasharaad tahay, yacni dhammaan waa maqlayaan. Haddii aadamigu maqli lahaayeen waa suuxi lahaayeen, waxaana ka dhalan lahayd inayna is-aasin. Yani waa laga firdhan lahaa markaysa waxa qofkii codkiisa la maqlayo uu leeyahay yaa weylaha ayna tadhabuuna biha. Ta kale wuxuu noqon lahaa cadaabkii marka waxa mid mushaahada, ila waxa qaybka in la rumeeyo ayaa dadkii lagu imtixaanay, waa ibtilaa. Ya mu'miniintii waxa weeye waxaa lagu ammaanay yu'minuuna bilghayb, ghaybkay rumaynayaan. Marka waxay noqotay mid marka laga xijaabo, iyaga laga qariyo, aan ayna maqlayn. Waxaa la mida cadaabulqabriga marka la cadaabayana waa la mid, saasoo kalea soo aroortay. Oo nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam meydka lagu cadaabayo xabaasha gudaheeda lagu cadaabayo, yacni qaylada ka baxaysa iyo cabaadka ka baxaaya waxa maqla cid walbaa maqasha oo aan ahayn bini aadamka, ya ayaa maqasha. Yacni ciddii kale waxa weeye dhammaan waa maqlayaan, dhammaan waa maqlayaan. Waa sababta markaysa markaa dadka qaarkood ay sameeyaan, yacni marka fardahoo kale wakhtiyada marka ay yani saaladu ay ku dhegtay iyo wax la mida, inay soo kaxeeyaan oo xabaalaha keenaan, ya oo dabeed markaysa markaa cabaadka iyo argagaxa markaysa meesha ay ka maqlayaan daraaddeed, yani marka waxa weeyaan ay markaa wixii ku dhegay ka soo fuqaan. Waxaa kaloo ka iman lahayd dadku inay isku caayaan, oo dee waxa weeye dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ubadkoodii iyo markaysa markaa qaraabadoodii in de waxa weeye markaa yani lagu caayo haddii ay maqli lahaayeen dadku, ya ay maqli lahaayeen. Maxaad kaga faanaysaa se waa kii markaysa waxa saa iyo saas ahaa ama wax la mida, yani markaa odhan lahaayeen. Marka raxmad yani weeye inuu marka waxa weeyaan Ilaahay yani markaa dadka ka qariyey oo uu ka xijaabay oo aynay maqlayn codka kuwa la cadaabaayo iyo kuwa cadaabka ka baqaayo lagu sii sido, inuu Ilaahay ka qariyey waa raxma min Allah. Xadiiska 450, dabcadaha qaarkoodna waa 456. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam, aljannatu aqrabu ila axadikum min shiraaki nacli. Aljannatu jannadu aqrabu waa uga dhowdahay ilaa axadikum midkiin min shiraaki naclihi, indhasha kabtiisa waa uga dhowdahay. Wannaaru milu dalik, naartuna waa saasoo kale weeye. Qaala lii rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam, nusakha qaar lii bay kordhinayaan, rasuulka Ilaahay wuxuu igu yidhi aljannatu aqrabu ila axadikum min shiraaki nacli. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa jannada iyo naarta mid walba inay dhow yihiin. Camal yar oo uu sameeyey ruuxu oo uu ku dhintay oo wanaagsan ayuu jannadii ku gelayaa. Man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Kii hadalkiisa ugu dambeeye, kalaamkiisa ugu dambeeya laa ilaaha ila allahu noqdaa, jannuu gelaya. Alaq camal daaca iyo khayra uu ku dhintay ayuu jannada ku gelayaa. Shay yar baa laga yaabaa in Ilahay ugu naxariisto jannada ku geliyo. Naartana waxaa laga yaabaa camal yar uu la yimi oo qofka la yar inuu markaa naar ku galo. Ina arajula la yatakalamu bilkalimati laa yulqi laha baala. Yacnii ninka waxa weeyaan wuxuu ku hadlaa kelmad aan u aaba yeelayno, wax weyn ka dhigayn. Kelmaddaa aawadeedna wuxuu ugu hoobtaa naarta gunteeda. Yacni masaafo markaa waxa weeye 70 dayrood loo socdo naartii yacni kaga hoobanaya, bimacnaa gunta naarta waxaa loo socdaa 70 dayrood ama 70 sano. Naartaa gunteedu ku dhacayaa. Kelmaddaa darteed baan ugu dhacaya. Kelmadduna wax weynba lama ahayn, wax weynba lama ahayn. Marka jannada iyo naarta mid walba waa dhow yihiin. Saas aawadeed in camalka khayrkaa aan yacni markaa la xaqirin ee waxa weeye markaa laga faa'iidaysto khayr walow haba yaraadaba wuxuu Ilahay kugu naxariisanaya ma ogidi, laga faa'iidaysto, lagu dadaalo laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya shar inaan la yaraysan, la odhan waxani waa basiido, waa sahlan yihiinoo aan layskaga dhiiran, ya yacni marka ayaa laga qaadanaya. Marka waxa weeye khawfkii iyo rajaagii in la kulmiyana xadiisku daliil buu yahay. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.